Karibu sana. Dadkan la hadal, wuxuu sheeg u sheeg, waa lagu soo dhoweeye. Nimankii odayaashii Gaaris ka imaadeen, sidii Ugaas Balaakiyo oo kale, labada nafaas adi si intaa hadlin, insha Allah, labada ruux iska hormar, nafaaska adaa iskale. Karibu sana.
Asalaamu calaykum. Oo caleemasaarkii Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, inta ka soo qayb gashay, mahad weyn baan nii celinaynaa. Mahaddana waxaan igu celinayaa kama speaker ee Garissa County, kama oday Abukar Aadane. Waad na sharafteen, waad na qiimayseen, waa mahadsantiin aad iyo aad. Mahadda koowaad waxaan rabaa inaan u celiyo ugaaska qaaska ah ee beesha reer Maxamed. Ugaas, waad mahadsan tahay. Gaarisaa shalay joogtay, halkaasa ka soo tagtay, waa ku mahadsan tahay. Ugaas, Allah hor kaa dhigo. Baasha duqasaa baasha u saartay iyo waxaad sheegtay iyo waxaad akhrisay, wixii waaba la yar ka salaaba, Ilaahay baa noo kaa keenay adiga. Marka ugaas, waxaadaan kuu sheegi karno annaka ka sayna male, adaa odaya, wax walba waa naga taqaanaa. Reerka ugaasnimaa lagu wareejiye, wax kula haastano male. Adi un meel ka bixi bacdi. Haddii in dhahdo Tana River nagu daadi, haddii rabto in aaddo Hulluqo, haddii rabto Boodaa aadno, hawsha adaa gacan lagaa geliya. Waxaan rabaa nimanka martida noo imaata, MCAs, wachana hiyo kitu, wacha tu, wacha tu. Ni sawa tu. Imaadeen. Saakay reer Masalani haddii wax maqleen, waxba u sheegteen. Soo maha? Hadduu wax gelaya, waanaad ku mahadsantihiin waxay sheegteen. Waqtigana wuu socdaa, marka hadalka waan soo gagaabinaa, point 1, 2 baan dhahayaa. Midda koowaad waxaan rabaa, wax baan rabaa inaan maanta meeshan ka sheego. Wax baan rabaa inaan sheego. Waxaana sababta u sheegaya waqtigiis weli wey, waqti baa ka dhiman. Laakiin waxaan u sheegahay dhibaatooyinka jiraan baan ogsoon yahay. Maanta ani markin hadlo, wax baa nii furfurma. Telefoon baa dad laga qaban doon. Soo ma fahmin? Hadda wax baa xirxiran. Markii ani hadlo, marka reer Masalani haddii sheego wax, waqti kuma joogaha ila yaabine. Kistoo dadkaan rabaa inaan u yar nugeliyo. Anoo ogsoon siyaasad iyo waqtigeed inay kagu joogin. Waxaasaan sheegaynaa waxaa weeye, nimekuja. Maqlaysin? Waan imaaday. Ya? Marka haddii meesha waad ka saysin, ani ininkaan ii shaqayn jiray. Bardhoweed fasax baa lii yar diray, soo maha? Fasaxii 5 sano ahay. 4 sano dhammaanaha, soo maha? Haddii liiga reesta oo leedihin soo noqono meel, horta ani waa niga reesta horta. Runtaa fiican mogta, Ilaahay sheegaya. Ani shaqadii meeshan aan ka tagay, horta waa niga reestay. Anoo aaminsan inay ducadiina tahay. Meel yaroo qabo eg hore in waxaa ahay 20 ruux. Constituency idil 90,000 iyo weerarkeed iyo qaylideed iyo qajajacdeeda ku dhex jiray. Eed waa kan, telefoon ma qabanayo waa kan. Wax dadaal kasta haddii sameyso looma jeedo. Ha? Ana cusuban oo xisbi mucaaradku soo gale. Waxaan aaminsan waxa qaar aan constituency ka qabsaday, hortay lagama qaban, soo maha? Wax badan aan ugu horreey qabtay, soo ma jirto? Waxaan ahay ooda koo MP-gii, waxaa ahay 11aad. Baarlamaankii 11aad aan galay. Soo ma fahmin? Wax weyn oo qabtay waa jir bacdeen. Laakiin markaa ii darteed aad dhahdeen, "Niyahow dhegeyso, ama wax fiican samee ama ha samaynin," saacaddan laga bilaabo enda leave. Amarkii waan qaatay, qayle ma keenin, maxkamad ma aadin, qajajac may laga maqlin. Miyaa ahayn? Waxaa malayn bacdi wanaaggaa ku tagay ahaade. Markii waa meel ka qabowba oo 50 nin oo madax ah, 50 nin oo inkastoo waa siyaasi yihiin oo dhib badan yihiin, mana siyaasa siyaasa yake mingi, laakiin ii dhiib iyo telefoon waxaan kuguma dhibahay, soo maho? Oo qabow meesha ka roon, ani hataa, soo ma fahmin? Marka maanta waxaan rabaa inaan nii weydo, ma lii darsad horta mise waa liiga rabay? Ma lii darsad? Ilaahay maa nigoog. Warkaa ma lawa? Ma lawa? Bas. Ya? Magaalada oynaas miya? Bas anaa soo noqday gan.
Oohinta way dhammaani. Hadda intan aan sheegay, intan aan maanta meesha ka sheegay, intan aan la sheegay, wax weyn bay ka bedeli magaaladan, wax weyn bay ka bedeli. Telefoonyadii laga qaban doonaa, CDF projectyaa la heli doonaa, bursary yaa la heli doonaa, xoogo bakshada hoos laga heli doonaa. Intaana idinkaa lagu maslaxaynaya saacad wali waaye. Ya magaalada way sugaysa soo maho, waan imaaday. Marka hadda halkoo shay aan rabaa inaan ii sheego, waan ogsoon yahay wax badan oo meelaha dhibaato ka jiro. Waagii MP-ga waad ka saysiin madaarisiya waxaa ka qabta soo meen, lacago badan inaa weerariso ma ogyihiin. Haddana calaacalka waa zaa'id, oohintooda sheekasha meesha laga maqlay Ilaahay sheegi kara. Inkastoo naftigood berigaa wax dada'anay oon dhah wadaadow, war garab baa nii ahaye, diintaan ila dhisaaye, war kuura seeway. Waxay dhaheen annagoo qoosqoos baan nahay, qoosqoos soo ma fahmi. Waa dadkii rabna hadday inana hormaraan oo makaseesaaye na tilmaamaan oo na tusaalaan, laakiin inta college waxay ilahay qora iska ahayd. Haddana wuxuu saas eh, madarisaankana dhibkeeda uu iska jiraa. Waxaan rabaa maanta inaan nii sheego madarasadan u weyn oo Masalani, madarasadan Ijaara, madarasada Sagaalo ku taasho, madarasada Hulluqo, bahal fundraising oo lala yaabo horta aan u samayna. Weliba guest of honor waan soo helay, guest of honorna waan soo helay, waa Governor Cali Bunow Qorane. Marka waxayna noqon doontaa bishii saddexaad taarikh 13. Xaaji Ismaaciil hadee waan arkay mu jooga Xaaji Ismaaciil Cabdiqasim adi madarasada soo qabeen. Ininka ha fariisanina igamacde, ininka wixii berri ka bilowdo, ininka shaqa bilaw wixiina doonta. Kuwii ree Ijaarana ha loo sheego, ree Sagaalina ha loo sheego, ree Hulluquna. Lacagta la aruuriyo waxaa lagu bixin doonaa nin walba intuu soo aruursaday. Ninka ugu lacag badan aa lacagta la aruuriyo la qayb, taasaa loogu badan. Haddana saasaa yeelaynaa. Marka insha Allahu tacaala arrin waxaa dhacday dhaarar ka dhacday xuduudkii Garis County iyo Isiolo oo la dhahay nin waalan oo Matiangi la dhahay wax iska sheegay. Maxaa yeelay meel Gaarisa County ahayd 60 sano kuura ka dhacay, inta Kenya maalinta kuura laga riday kuura laga bilaabay, intaasoo chief qabto, intaasoo meela deganta, nin waalan oo Matiangi la dhahay la yidhi dhaarar wuxuu dhahay waa Isiolo geynana. Waxaan leenahay Matiangi, taas wax dhici maaha, mana kaa yeelayno, mana ogolin. Meel kasta oon arrinta uga hortagayna waa ku tallaabo qaadayna. Mid dhici kartana maaha. Ma suurtagalaa meel kuura laga riday 1964 kuura Gaarisa looga riday 1964 kuurihii Gaarisa ka dhacay? Wax ma suurtagala? Waxaan yeelayno maaha. Wixii tabartaayin oo biniaadam oo dhan waan ku tallaabo qaadayn. Marka warkaan igu soo dheeraynin, warkii nii wada waa maqasheen soo maho? Isbeddelna waad arki doonteen haddii simal badan niila soo dirin. Inka hore lagama qabanaynin, had waa niila soo dira. Markii niila soo diro naftigiin harkaha isirdhibina, isirdiiti, waxbaa sii hagaaga.